Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Casharkeena maanta waxaanu qaadan doonaa yaantiri horta waxaa qaadanay oo inoo soo socday, aynu kusoo dhex jirnay layerska. So yaantiri waxaa qaadanay sida layer loo abuuro. Sidoo kale waxaynu qaadanay sida layer duplicate loogu sameeyo, sida layer loo delete gareeyo, sida layerkaaga hiding loogu sameeyo ama isha looga qariyo, sida layerkaaga group looga sameeyo, sida ungroup loo dhaho iyo hiding iyo sida hidingka looga qaado. Intaasoo dhan baa soo qaadanay. Hadda waxaynu qaadan doonaa maanta, insha Allah, sida layerkaaga link looga dhigo, macnaha link layer, layerada sida link loogu xidho. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa sida lock loogu xidho. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa sida layerskaaga loo merge gareeyo ama merging laysaga dhigo. Sidoo kale sida loo copy gareeyo. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa selection. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa sida flat image loogu bedelo. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa sida backgroundkaaga loo bedelo. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa fill color sida loogu shubana waa qaadan doonaa. Inahaas ayaa qaadan doonaa, insha Allah, iyo wixii kale markaa soo baxaan waa kusii dabaqanaa, insha Allah. Soo cashirkeena gudagalaynaa. Layerska ayaynu ku dhex jir. Layerskuna ka ugu muhiimsan weeye ayaan toraa idin sheegay. Saddexda ugu muhiimsan waxaa weeye toolska iyo meesha aad shaqada ku qaban lahayd oo ah canvaska, oo ah qaybta aad shaqada ku qaban lahayd, meesha oo shaashada oo kusoo eegayso oo designkaaga aad dhigaysid oo shaqada aad ku qabanaysid. Toolskuna kii aad isticmaalisay waa qalabka isticmaalisay. Layerskuna waxa weeye shaqada aad qabanaysid ama toolka aad soo doorto meesha aad ku manage gareyn lahayd ama ku maamuli lahayd weeye. So saddexdaas saddexda ugu muhiimsan weeye. Layerskuna kii saddexda ugu muhiimsanaa buu ku jiraa. So markasta oo aad layerka haddii aad baratid iyo sida loo isticmaalo, sida aad u isticmaali, haddaad baratid saa u isticmaali lahayd, waa markasta uu kuu fududaado inaad design aad samaysid ama aad manage garaysid. So waynu guda galanaa, insha Allah.
Marka hadda waxaan isku daynaa inaan soo samaysano rectangle, intaan soo qaadano oo inta ku sawirno aan isku daynaa saa copy u sameyno. Saa ujeedaan waa sawiranay, colorka ka saarana, colora ku shubananaa, strokena ka saarana, strokena waa barananaa, insha Allah. Marka ka saarno hadda saa ujeedaan waa kana. Saa copy ku dhihi karno waxaa weye waxaan dhahanaa Control C iyo Control V oo paste ah. Hadda saa Control C baad dhehee waa copy, Control V oo paste. Marka hadda saa ujeedaa waa kala laba xabay noqdeen. Xaggana u yara kala durqan, xitaa u yara durqinaa, waa ka artaan kow iyo labo bay yihiin saa ujeedaanba. Soo kana waxaan isku daynaa inaan xagga geyno oo kuwa saa ujeedaan laba weeye. Control C baa dhahaysaa oo copy, kadib waxaa dhahaysaa Control V oo ah paste. Hadda saasa waxaa ku sameynay copy. Marka hadda kanen waxaan ka bedelanaa midabka ayaynu ka bedelanaa, midab kale ayaa ku shubanaa arabno. Hadda buluugan oo kale ku shubnay, kadib okay ayaa dhahaynaa. Hadda saa ujeedaan labadoodii laba color oo kala nooca ayaa ku jira. Marka hadda saa ujeedaan selectionka marba kaa doorano ayuu inoo saarmaya. Hadda kanu saarmay, haddaa kan doorano kanu saarmaya. Halkan waa ka aragtaan, marba kii aad doorano ayaa ay saarmaysaa. Marka hadda halkana waxaa inoo saaran tick show transform control. Haddaada ka qaado, haddii si kasta u doorano ma la arkaayo. Halkan wuu ka doormaya, waa sax, laakiin halkan ma ka arkayno macnaha inuu inoo dooran yahay oo show transform ayaa iska off gareynay. Marka aad rabto inaad aragtid ka kuu dooran, xaggana waxaa saaranaysaa tick. Halkan markaa tick soo saarto, waa kana kii aad dooratid waa arkaysaa. Mid kasta oo aad dooratid saasaa ku arkee, halkaasaa tick la saaranaysaa. So hadda waxaynu sameyneynaa inaa colorada ka bedelno. Waan badsanaynaa sida colorka dhowr nooc baa horta looga bedelaa. Marka aad shayga soo qaatid ama shaygaaga dhowr nooc ay looga bedeshaa colorka. Macnaha fill colorka sidee looga bedelaa? Hadda kanaynu haysano waa fill color. Sa fill colorka sidee looga bedelaa? Waxaad uga bedelaysaa dhowr qaab. Horta kan wuu kuu dooran yahay, halkaa yar baad waxaad siinaysaa double click, kadib halkan kuu soo baxaysa, kadib ba waxaad dooranaysaa midabka markaa. Hadda midabkan oo kale dooranay oo kayaa dhehe. Sidaas horta waa uga bedeli kartaa. Waa talabaad, halkiisana waxaad siinaysaa double click. Double click markaa siiso kadib intaa kuusoo baxaysa layer stylekiisa kuusoo baxaysa, blend optionska macnaha kuusoo baxaya. Kadib color overlay ayaa doorane. Waa kana hadda midabkan automatic ugu shuba. Haddaa rabin oo kale waxaa sameynaysaa intana double click sii siinaysaa, macnaha color overlayga markaad tick saarto ayaa double click sii siinee, Kadib intaa kuusoo furmaysa, intana midabka rabtaa kasii dooranay. Haddana hadda kanoo kalea ka dooranay oo kayaa dhehe, kadib oo kayaa sii dhehe. Kana waa ugu xabad xabada ugu tagana u barananaa isagana hadda, laakiin xabadkaasa uga baahnayn. Hadda laba qaabaa idin tusay. Qaabka kale aad uga bedeli kartid waxaa weeye shape-kii laftigiisa ayaa dooranee, kadibna intan ayaa midabka kaga soo shubee. Hadda kanoo kale ayaa doorananaa, taasaa uga shubee midabka. Hadda halkan aa ku dhufanay, halkan maad ku dhufatid, kadibna midabka intaa ka bedelee, kaartaa ku shubee. Waa kana. Halkana waa meel kale oo aad ka bedeli kartid colorka, uga bedeli kartid weeye. Meel kale oo colorka uga bedeli kartid halkan weeye, qaybtan inaad tagtid propertieska, kadib intan aad soo furtid isagana midabka rabtid asaa ugu shubi kartid, ama halkan intaad double click siisid midab aad siin kartid. Hadda kanoo kalaa siinanaa, kanoo kalaa siinanaa, orange, orange-ga waa kaa saas ugu shubmayaa. Marka dhowrka qaaba idiin sheegay waxaa weeye: lamber 1, inaad tagtid shape-kaaga, kadib aad color inta kasoo siisid, ama saan u siisid, ama halkan intaad soo furtid colorkaa rabtid ka dooratid, colorkaa rabtid saa ku dooratid. Optionkaas waa kow. Optionka labaad waxaa weeye inaad double click siisid layerkaaga, halkaa ganta yarta double click siisid, kadibna saa ugu shubtid midabkaa rabtid. Waata saddexaad oo ahayd inaad soo furtid halkan propertieskaaga, aad bartan kasoo dooratid midabkaa rabtid, saa ugu shubtid. Waata afraad oo ahayd inaad halkan double click siisid layerkaaga, halkiisaas double click siisid, kadib marka inta kuu saarto blend optionskan kuu soo baxdo, aad color overlay dhahdid, kadibna saas ugu shubmo, ama double click sii siiso, halkan midabkaa rabtid kaga shubo, midabkaa rabtaa ku shuban kartaa, saas aad ku siisatid midabka. Markaa sida loo badbedelo horta intaas kusoo koobanaa, waxaan sii gudagalanaa. Marka hadda kan intaasaa kaga gudbay. Hadda waxaan isku dayanaa backgroundka inaan color siino. Waxaa u siin kartaa, waxaa soo qabsanaysaa paint bucket tool ayaa soo qabsanee. Paint bucket toolka markaa saa usoo dooratid, gradient colorka kula jirta aad saa usoo dooratid, waxaa sameynee coloraa ku shubay. Intana color macnaa inaan ku shubno la rabaa. Hadda midab cadaana ku jiro ka bedelana, waxaa ku shubanaya kala casaankan. Saa markaa ugu shubno, waxaad dhahaysaa kuwana labadana kala wareejinaysaa. Markaa kala wareejisidna waad saasaa ugu shubaysaa, labadana kala wareejinee, waa dooranee, kadibna click baa siinee. Haddaa click saasaa u doorano, haddaa click sidaa ugu siino, midabkiibuu qaadanayaa, midabka ayuu qaadanayaa. Marka hadda saa ujeedaanba, qaab kale ah backgroundkan whiteka uga bedeli karno waxaa weeye, horta labadan waxaa lakala dhahaa, kan hoose isagu horta waxaa weeye background, kan hoose waxaa la dhahaa background color, kan kalena waxaa la dhahaa foreground color. Foreground color iyo background color ayaa lakala dhahaa. Marka hadda meeshan whiteka haddaan rabno inaan ku shubano color oo labadan ah, macnaha haddaan rabno inaan ku shubano, hadda saa ujeedaanba cadaankaa sare oo foregroundka ah baa ku jira. Haddaan rabno inaan backgroundka ku shubano, waxaa ugu shuban karnaa control backspace. Control backspace waa background color baad ugu shuban kartaa. Control backspace waxaa ugu shuban kartaa midabka oo backgroundka ah. Alt backspacekana waxaa ugu shuban kartaa midabka oo foreground colorka ah. Alt backspace haddadaan dhaho, whitekii baa imaanaya. So labadaasna saasaa ugu shuban kartaa. Kaasna inahaasa uga gudbanaa. Hadda saa u fahamta, hadda kan color ka bedelo kale oo midabkan oo kale ku shubo, background buu ii noqonaya. Hadda backgroundkii oo kusoo celinaya, marka control backspace baa dhahayaa, waa ka kaas, midabkaasa igu jira. Marka waxaa sameynaya si igu xidhman qafalkan ku dhufanayaa, maadaama background aan ka dhiganay. Marka hadda waxaa sameynaya, maalin dhaweyd waxaa sameynanay qaabka loo sameeyo copy. Hadda copy waa baranay. Marka copyga maalinta dhaweyd dhowr qaabaan baranay. Hadda horta waa baranay oo ah copy paste, laakiin duplicate markay tahay hal qaab oo kale oo loo duplicate gareyn karaa jira. Hadda kan oo buluug ah baa duplicate ku sameynanaa. Waxaa duplicate ugu sameyn kartaa, waa soo jiidee, kadib meesha plusta maarata aa keene, laba xabay kuu noqonaya. Hadda iskor saaray ma dareemi kartid, laakiin haddaan kala qaadno waa kuwana laba mid waaye. So kan maalinta hore waxaa ku baranay in layer cusub lagu abuurto. Haddana waxaa ku samaysan kartaa duplicate-na waa ku samaysan kartaa, waa ku badsan kartaa, duplicate-na waa ku samaysan kartaa. Marka hadda waxaan ka bedelanaa colorka. Dhowrkii qaabaa soo marnay uga bedelan karnaa. Double click c, Midab lee ku shubananaa, midabkaasaa ku shubanay. Marka waxaa sameynaynaa inaan meel dhex isugu geyno selection. So selectionka dhowr qaab iyaduna weeye oo loo wada dooran karo, macnaha iyagoo dhan loo dooran karo. Waata koowaad, ta ugu sareysa inaad soo dooratid oo aad soo dhahdid control la qabatid, control marba saa ula qabatid ilaa inta kale ka imaanaysid. So taas badanaa waxaa laga yaabaa in wax badan haddaad rabtid laba xabo kale, macnaha oo kale meel joogo kale baa la isticmaalaa controlsha. Laakiin haddaad rabtid wax badan oo hal meel wada joogo, macnaha oo aan wax u dhexeynin, waxaa isticmaali kartaa ka ugu sarreeya tegay control. Ka ugu sarreeya markaad control soo qabato, waxaad imaanaya kan ugu hooseeya imaanaysa, shift baa la qabanaya macnaha. Kadib wixii dhan ilaa wixii dhexda ku jiro dhan way kuu doormaysaa. Laakiin markaa rabtid inay markay wax u dhexdhexeeyaan, rabtid waxa u dhexdhexeeya tusaale ahaan ka tagtid, waxaa isticmaali kartaa control. Laakiin markaa rabtid wax oo dhan inaad dooratid, shift la qabo. So hadda wayn dooranay, xaggaa geysananaa. Xagga markaa geysano, qaabka kale loo sameeyo duplicate saasaa ku baranay. Hadda waxaa sameynaynaa inaan duplicate isticmaalno, qaabka soo marnay ah. Xitaa control C, control V waa isticmaali karnaa. Hadda saasaa ku dhahnay control C, control V. Intaa keensananaa, midab baa ku shubananaa isagana, qaababkaa soo baranay ah aa midab ku shubananaa, midabkaasoo kale isaga shubananaa. Okay, hadda marka waxaan soo sameynay copy, waa sameynay sida copy loo dhaho, sida copy iyo paste, macnaha sida oo maxay ahayd. Waxaan soo baray iyadana backgroundka looga bedelayay. Waxaynu baranay sida oo loogu shubayay, sida fill color loogu shubayo, waa baranay dhowrka qaab. Sidoo kale copyga halka xabo inooga dhimnaa maalinta hore aan ka tagnay waa soo dhiganay. Sidoo kale waxaan soo dhiganay sida selection, hadda ayaan dhiganay sida selection loo sameeyo, macnaha oo loo doorto na waa sameynay. So hadda waxaa sameynaynaa inaan lock ku xidhno layeradeena, inaan lock ku xidhano siisa inooga dhaqdhaqaaqin. Badanaa waxaa lock leh backgroundka ayaa badanaa lock leh, oo kuwaas sida hadda lock bay inoogu xidhan yihiin. So badanaa lock waxaa iska leh backgroundka, waa automatic loogu keenaaba. So hadda waxaa sameynaynaa kanoo kale lock ku xidhanaa. Lock horta dhowr qaabaa loogu xidhi karaa. Qafilkaasa ku dhufan kartaa, waa kan lock saas ugu xidhmay, ma dhaqdhaqaaqi karo. Waa kasaa ujeedaan, ma dhaqaaqi karo, laakiin kuwan waa dhaqdhaqaaqi karaan, waa iyaga lock kuma xidhin. Qaabka labaad aad lock ugu xidhi kartid waxaa weeye inaad dooratid, markaad dooratidna aad tagtid layer menu. Kadib marka layer menu aad soo furtid, aad saa kusii dooratid lock layers aad kusii dooratid. Kadib halka option ku siinaya wuxuu kuleeyahay transparentiga, macnaa lock waxay image maa lagu xidhayaa, positionka maa lagaga xidhayaa, parent out maa lagaga xidhayaa, all baa dhahanaa inagu waa lagaga xidhayaa. Kadib okay baa dhahanaa. Marka lama dhaqdhaqaajin karoba, meel qura uma dhaqaaqi karo. Qaab kale oo lock ugu xiri karno oo shortcutka waxaa weeye control slash weeye. Hadda kanoo kale u isticmaalanaa control slashka, kanaa doorananaa, control slash baa dhahanaa. Saas isagana waxaa ugu xidhmay lock, lockii saas ugu xidhma. Hadda saddex qaab ayaa lock ugu xidhnay. Hadda inaan locka ka furno ayaa la rabaa. Locka horta iyadana waxaa uga furi kartaa saddex qaab. Waa ta koowaad, lock oo saa u saaran qufulka inaad taabatid. Qufulka markaad taabato, lockii ku xidhnaa saas uga furma. Waa ta labaad, inaad tegtid, kadib qufulka soo jiid, deleteka keene, deleteka saa u keene, isagana saas uga furmay qufulkii. Waa ta saddexaad, waa inaad dooratid, kadib aad tagtid layer menu. Kadib layer menu markaad tagto, waxaad dhahaysaa lock layer. Kadib iyagoo dhan macnaha waa ka qaadsan. Markaad marka hore aad ku xidhaysid waa wada dooranaya, markaad rabto inaad ka qaadidna waa ka wada furaya. Kadibna waxaad dhahaysaa okay, saasaa looga furay isagana lockii. Hadda kan background inoo ahaa inoogu xidh. Hadda waxaa sameynaynaa saddex qaab baa uga qaadnay. Waa ta koowaad, qafilka inaad taabanay. Tii labaadna waxay ahayd intaa qafilka soo jiidnay inaa geynay meeshaas deletekaas, delete iconkaas. Ta saddexaadna waxay ahayd inaan layer menu tagnay, kadib aa kasii tagnay lock layer. Ta afraad waxaa weeye waxaan dhahanaa control slash oo ka furmay. Haddaa control slash dhaho uu ku xidhmaya, haddaa control slash dhahona uu ka furmayaa. Afartaa qaab ayuu ahaa. Afartaa qaab ayaa lock loogu xidhayay, afar qaab oo lock loogu xidhayay iyo afar qaab oo lock looga furaayo ayaa saa ku baranay. So hadda waxaa barananaa link layer, linki macnaha linkiyo, see layeradaada link loogu xidhaa. Link waxaa ugu xidhi kartaa tusaale ahaan horta selectionka markaa iyadana rabtid saasoo kalena waa sameyn kartaa. Intaa meel ballaaran, meel banaan saa u tagtid, inaad saa ugu soo jiido move toolkaaga.
Hadda tusaale ahaan waa soo dooranay link-i. Waxaa uga dhigi karnaa inaan markaa soo doorano, aan right click dhahno, kadib saa kusii doorano link layers. Saa waxaa ugu xidhmay link-i, waa kuwa wada link-i weeye. Calaamadaas ayaa xagga kaga soo xidhan iyagiyo dhan. Ta kale Control Z ayaa dhahaynaa, saa uga noqono. Ta kale waxaa link-i ugu xidhi kartaa inaad saa wada dooratid, kadib aad tegtid layer menu, kadib aad saa kusii dooratid, kadib saa kusii dooro link layers. Taana saas waxay ku noqdeen link-i. Qaabka kale oo link-iga aada uga dhigi kartid waxaa weeye inaa iyagoo dhan sidaa u dooratid. Kadib markaad dooratid, halkan ma ujeedaa, halkan hoose ee FX-ka xaggan ka xigta ee link-iga ah, calaamada link-iga ah inaad ku dhufatid. Kadib markaad ku dhufato, saa waxay ku noqdeen link-i ayay ku noqdeen. Saddex qaab ayaa saa idinku tusa. Ta koowaad right click baa dhahaysay, kadib link layers. Ta kale inaad link-igan ku dhufatid, link-iga xaggan yaala oo FX-ka xaggan kasoo xiga. Ta kale layer menu inaad tagtid, kadib layer menu markaad tagtid asaa kusii dooratid link layers. Hadda link-i way yihiin, link-i way yihiin, way isku xidhan yihiin, laakiin mid kasta macnaha gooni ma loo kaxeyn karo, way isku dhegan yihiin, linked bay isku yihiin, way isku xidhan yihiin camal, laakiin mid kasta color gooni waa usiin kartaa. Hadda kan midabkaasuu haystaa, midab kale ayaynu ku shubi karnaa. Midabkan oo kale ayaa ku shubanaa. Kaas gooni midabkiisa mid kasta wuu qaadanayaa, oo mid kasta midab kale waa lagu shubi karaa, laakiin mid kasta gooni ma loo dhaqaajin karo oo mid kasta gooni ma u bixi karo, sababtoo link-i ayay isku yihiin. Hadda waxaa sameynaynaa kanoo kale inaan link-iga ka furno. Link-iga dhowr qaaba iyadana uga furi kartaa. Waa inaad link-iga ku dhufato marka koobaad. Haddaa link-iga ku dhufto, link-igu wuu ka furmayaa. Horta kan link-igan dooro. Link-iga haddaa halka kasoo dooratid, link-igii saasuu kaga furma. Keligii buu laakiin ka furan yahay, iyaga kuwa kale kama furna. Kuwa kale link-i ayay isku yihiin. Hadda haddaa kana rabtid inaad ka furtid, waa dooranaya. Markaad dooratid, halka link-iga ayaa ku dhufanaya. Ta kale waxaa sameyn kartaa right click inaad dhahdid, kadib aad dhahdid unlink layers. Isna saas uga furmay, laakiin labadan way isku xidhan yihiin. Labadan iyagana qaabka aad uga fursid waxaa weeye inaad tagtid layer menu, kadib aad kasii dooratid unlink layers. Iyaguna saas waxay u noqdeen, u kala madax bannaan yihiin oo link-iga uga furma. Saddex qaab ayaynu link-i uga dhignay, saddex qaabna link-iga waa uga furna. Ta koowaada link-iga ugu xidhnay horta waa soo sheegtay saynu link-iga ugu xidhnay, laakiin saynu link-iga uga furnay wuxuu ahaa inaad dooratid, kadib meeshan link-iga ah ee FX ka xigta aan taabano. Tii kale waxay ahayd inaan right click dhahno, kadib aan dhahno link layers. Unlink bay halkaa dhow soo noqonaysaaye. Ta kalena waxay ahayd inaan layer menu tagno, kadib aan dhahno unlink layers. Saddexdaa qaab ayay ahaayeen oo link-iga looga furaayay. Hadda waxaa inoo dhiman merge layer. Merge layer see loo merge gareynaya macnaha layeradan? Marka hore horta waa doorane. Tusaale ahaan afartoodiiba waa doortay. Afartoodi markaad doorto, waxaad merge uga dhigi kartaa right click baa dhehee, kadib waa kana merge layers, kana merge shapes. Haddaad merge shapes dhahdo, iyagoo dhan way midoobayaan, hal xabo ayaa laga dhigayaa. Waka halka xabaa laga dhigay, gebigoodiiba hal color bay wada qaadanayaan. Link-igiyo kale maaha, link-igu wuu isku darayay, laakiin mid kasta color iyo wixiisa gooni buu u qaadanaya, laakiin way isla socdeen. Laakiin kan halkaa xabo ayuu iskaga dhigay, wixii o dhan halkaas xabuu isaga dhiga. Marka badanaa dee laguma degdego inaad design-kaaga saa ka dhigtid. Hadda waa ka noqonaa, Control Z ayaa dhahaynaa, saa uga noqono. Hadda qaabka kale aynu uga sameyn karno waxaa weeye inaan doorano, kadib aad tagno layer menu, kadib asaas waxaa kusii doorananaa, asaa kusii doorano merge shapes. Iyaguna saas waxay ku noqdeen, ku midoobeen iyagii dhan oo hal layer laysaga dhiga. Qaabka kale waxaa weeye ee shortcut-ka ah, saasaa u wada doorananaa, kadib waxaa dhahaynaa Control E. Markaasna wuxuu ka dhigayaa hal layer ayuu isaga dhigayaa, hal layer ayuu isaga dhigayaa. Markaasna mar haddaa ka dhigtidna dee saa uga dhigtay weeye. Marka laguma degdego badanaa in laga dhigo. Hadda waxaynu qaadanay cashirkan horta intaas ku kooban yahay, laakiin hadda copy iyo waxaan sharaxayaa iyo duplicate waxa u dhexeeya, macnaha farqiga u dhexeeya ayaa sharaxayaa. Horta copy iyadu waxaa weeye de copy paste caadi weeye, laakiin duplicate iyadu waxaa weeye copy iyo paste oo meel la isugu keenay weeye. Sababtoo ah kan marka hore waxaa dhahaysaa Copy, kadib haddana shayga waxaa sii dhahaysaa paste, oo inuu kuu saaro weeye wixii uu copy soo dhahay. Laakiin duplicate-ka waxaa weeye shayga unba waxaad dhahaysaa, waad dooranaysaa, duplicate layers baa dhahaysaa, isagaa copy paste isku ah. Markaas hadda duplicate haddaa dhaho, waa kana isaga wixii oo dhan isku ah, laba xabay saa ku noqdeen. Waa kana laba xabay sidaa ku noqdeen. Midabkana kan waa ka bedelan karaa, weliba hal midab bay wada qaadanayaan. Merge maadaama aan isaga dhignay, kuwana casaan bay noqonayeen, kuwana midabkoodiiba iyaguna joogaan marka hore ahaayeen. Marka copy, duplicate, copy iyo paste buu isku yahay. Halka copy marna copy, markana shayga aad soo koobiyeysa dhowr aa paste inaad dhahdo uu kaa rabaayo. So casharkeena maanta oo layerska part two-giisii inahaas ayuu inoogu joogayaa. Casharkan casharka xiisa badan intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Casharkan inaad soo daawataano practice-aysaan ayaa rajeynaya insha Allah. Casharka xiisa badan intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.